Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Saakay waa Axad, 2025. Barnaamijku waa kii subaxnimo, waa barnaamijkii ugu horreeyey saakay aan idiin soo gudbinayno barnaamijyadeenna maanta. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijka aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Xuutiyiinta oo sheegay in ay la heleen gantaalo markab sahay u siday maraakiibta Maraykanka ee ku sugan Badda Cas. Weliba qaar ka mid a warbaahinta Xuutigu waxay leeyihiin dab ayaa ka kacay markii gantaal lala helay markabkii sahayda u waday markabka diyaaradaha xambaara ee layidhaahdo Truman. Haddaba maraakiibta Maraykanka oo dib u guratay ayaa la sheegayaa oo ka fogaaday meeshii weerarka xun uu ku qabsaday. Xuutiga xaalkiisu halkaa ayuu marayaa. Warar faahfaahsan ayaan idinkaga hayaa. Ingiriiska oo af labadii qaylinaya maanta kadib markii Israa'iil ay xirtay laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamanka waddanka Ingiriiska oo weliba ka tirsan xisbiga talada haya ee Shaqaalaha. Wasiirka arrimaha dibadda oo qaylinaya Ingiriiska. Haddaba sidee wax u jiraan? Israa'iil maxay ka rabtaa dadka ama xildhibaanada Ingiriiska? Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekada barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Magaalada Gazana taangiyada Israa'iil ayaa waxay bilaabeen inay ridaan gantaalo ay ku garaacayaan xaafado ay joogaan dad rayda, halkaasoo la sheegay in khasaarooyin ay ka dhasheen. Haddaba maxaa keenay taangiyadu inay gantaalo sidaas madaafiica u garaacaan? Miyaa hoostooda laga soo baxay? Sheeko la yaab leh oo Gaza ka dhacday ayaan iyana barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Trump oo la kulmaya mudaaharaadyadii ugu waaweynaa tan iyo markii uu xukunka qabsaday ee looga soo horjeedo siyaasadihiisa. Tobannaan kun oo Maraykana ayaa shalay isugu soo baxay ilaa xalay dhowr magaalo oo ka tirsan waddanka Maraykanka, iyagoo kasoo horjeeda habka uu wax u maamulayo Trump, islamarkaana qaarkood waxay taageerayeen Gaza, iyagoo codsaday in xabadda laga joojiyo reer Gaza. Haddaba tafaasiil ku saabsan wararkaas ayaynu barnaamijkeena saakay oo Axada idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena subaxnimo. Saakay waa Axad. Waxaynu ku bilaabaynaa magaalada Gaza ayaa lasoo sheegayaa saakay taangiyada Israa'iil dhinaca waqooyi bari ee Rafax in ay madaafiic iska wadaan. Way kala jeesteen, qaar halkanay u tuurayaan, qaar halkanay u tuurayaan. War sidee wax u jiraan? Lama yaqaano. Warar hoose ayaa sheegayaa in qaar ka mida muqaawamadu ay u duseen oo meel hoostooda ay ka soo baxeen, ayagoo markaa ku baraarugay in hoosta looga jiro. Maalmahan waxay wadeen inay soo galaan deegaano ka tirsan Rafax oo ay sheegeen inay amnigooda ku adkaynayaan xuduudaha. Haddaba markii ay arkeen Alyaasiin oo hoostooda ka soo baxay, taangiyadii midna halkaasoo u cararay, midna halkaas, midna gadaal. Markaasay waxay bilaabeen, aa lagu leeyahay, sida ay wax u tuurayaan, gantaalaha u tuurayaan waa yaabaysaa. Wariyaasha telefishinka Aljaziira ee ku sugan Gaza ayaa sheegaya in madaafiicdu ay sida roobkii u wadaan. Taangi kasta intii ku jirtay baaloota ayuu ridayaa. Hadda aan idinla hadlayo hawshaas ayaa socotaa la leeyahay, iyadoo khasaaruhu marba marka ka dambeeya uu isa soo tarayo. Dhanka kale, magaalada xaalkeedu weli waa sidii, wax gargaar oo loo fasaxay ma jiraan. Xaaladdu markaa halkaasay maraysaa. Raashinku waa sii gabaabsi, dawadu waa gabaabsi, biyihii yaa kusoo darsoomay, biyo la-aan haddana la sheegayaa. Meelihii biyaha laga samaynayay oo maaragtay biyaha ay ka helayeen ayaa haddana duqaymo kale lagu sameeyey. Dadku marka xaalkoodu halkaas ayuu marayaa. Gaza wararkeeda halkaa ayaynu kaga gudbaynaa. Waxaynu u gudbaynaa Xuutiga oo wacdara cusub dhigay saakay. Yaxya Sariic, afhayeenka kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiinta waddanka Yemen, ayaa wuxuu sheegay in ciidankooda kuwa sawaariikhda, kuwa diyaaradaha daroonka iyo ciidanka badda, saddexdaa jiho ay weerara ku qaadeen ciidamada Maraykanka ee ku sugan Badda Cas, gaar ahaan markabka weyn ee la yidhaahdo Truman. Haddaba waxaa la sheegayaa inay isticmaaleen gantaalo iyo diyaarado daroonisa ay roobka uga dhigeen. Waxa uu dhanka kale sheegay in ay gantaalo la heleen markab sahay u siday.
Macnaha kuwii meesha joogay ee midkii diyaaradaha xambaarsanaa iyo kuwii waardiyeynaya ma ah, markab iyaga sahay u siday, hadday tahay hub iyo saanad kale iyo waxyaabo kale iyo u waday oo Maraykanku leeyahay, oo maraakiibtii u soo socday ayaa siday tahay looga adeegtay, dhagaha laga garaaca la leeyahay. Marka warar faahfaahsan dhanka Maraykanka weli lagama hayo, laakiin warbaahinta Xuutiga taageerta waxay leeyihiin waa lala helay gantaalka meel isagoo qiiqaya, gubanaya ayaa maraakiibtii kale ay isku dayayeen inay damiyaan. Marka waxaa leeyahay khasaaro wuu sii kordhay. Waxay dhanka kale Xuutiyiintu sheegeen inay yareeyeen weeraradii tooska ahaa ee maraakiibta uga iman jiray, inkastoo la sheegayo in weeraradu weli socdaan, laakiin waxay yidhaahdeen markii maraakiibtan weerarka aynu ku bilownay, weeraradu waa naga joogsadeen. Awal maraakiibtan hoosta noogu jirtaana garaaci jiray. Hadda markaan anagu nagta ka dhignay oo maalin walba aan dul saarannahay, waxa keliya oo na soo hujuuma hadda waa saldhigyada Cyprus miya, Qubrus, meelahaas iyo badweynta Hindiya saldhig ku yaala, kuwaasna waa ka adeegan doonaa, ay yidhaahdeen. Marka saldhigyada diyaarada ka soo kacay ayaana duqeydheen, kuwii maraakiibtan saarnaa meelaan saarnay. Haddaba intaa waa sheegashada Xuutiga iyo warbaahintiisa iyo, laakiin taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee layidhaahdo CENTCOM iyagu wax wara oo ay arrinkaa ka soo saareen ma jiro, oo markaa ay ku beeninayaan ama ay ku rumaynayaan waxa ay Xuutigu sheeganayaan. Dhanka kale, Xuutigu waxay sheegeen in shan weerar saakay lasoo qaaday oo Axada ciidamada Maraykanka diyaaradahooda ay markaa meelo kala duwan soo weerareen. Waxay sheegeen jasiirad ka tirsan gobolka Xudayda iyo gobolka Sacda inay markaa weerara kusoo qaadeen oo ay soo weerareen. Marka waxay yidhaahdeen weeraradaasuna ilaa afar qof ayaa ku dhimatay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen weeraradii ugu dambeeyey ee lagu qaaday waddanka Yeman, sida Xuutigu ay sheegeen. Qodobka isaguna halkaasi aan kaga gudbaynaa. Waxaa noo soo socda Israa'iil oo la leeyahay laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Ingiriiska ayay xirtay, waxayna u diiday waddankeeda inay galaan, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Britain oo isna af labadii qaylinaya. Sheekadaa waxaynu ugu tegi doonaa qeybta dambe ee barnaamijkeena subaxnimo saaka ee Axada. Markan waxaynu u gudbaynaa caalamka waxaa ka dhacaya mudaaharaadyo. Wadamadii Carabta ha dhihin, kuwii Yurub ha dhihin, mudaaharaadyo lagu taageerayo Falastiin, gaar ahaan reer Gaza, laguna dalbanayo in xabadda la joojiyo. Mudaaharaadyadaa shalay oo Sabdiga ilaa xalay way socdeen. Waxay sidoo kale mudaaharaadyadu ka dhaceen Israa'iil gudaheeda, xalay adii sheegay, iyaduna weli way socdaan mudaaharaadyadaasu inay dalbanayaan dadku in nabad la gaaro, xabad joojin la gaaro, maxaabiista la isdhaafsado. Booqaas adduunka oo dhan wuu socdaa, laakiin mudaaharaadyadaa dhaafay waxay ka dhaceen Maraykanka shalay ilaa xalay. 1200 oo mudaaharaad oo tobanaan kun oo qof ay ka qayb galeen ayaa dhowr magaalo oo ka tirsan waddanka Maraykanka ka dhacay. Washington iyo New York ayaa ugu weyn, Aqalka Cad, Koongareeska, meel kasta way dhooban yihiin dadka. Waxyaabaha la yaabka leh ee halkaa ay ka sheegayeen waxaa ka mid ah waa khaa'in Trump iyo ninka la yidhaahdo, maaragtay, ninka iskale shirkadda Tesla iyo Twitterka, ninka iskale Elon Musk ninka la leeyahay. Waxay yidhahdeen nimanka waa khaa'imiin. Dadku waxay yidhaahdeen hala badbaadiyo dimuquraadiyadda, waddankeenu khataru ku jiraa, gacmaha koru taaga, qayliya, waa ay ku hayaan. Waxay leeyihin nimanka kanu waxay noo horseedayaan hogay nagu sii wadaan, hog waa sii taraaraxaynaa, godaa kusii dhacaynaa. Dadkasay u qaylinayaan waa yaabaysaa oo maaragtay mudaaharaadkii usoo baxa. Marka waxaan leeyahay mudaaharaadkii ugu weynaa abid ee maaragtay dhaca waddanka Maraykanka oo muddooyinkan dhaca oo Trump looga soo horjeedo ayaa meel walba isqabsaday. Weliba waxay yidhahdeen waa sii wadi doonaa, dadka soo baxaan leenahay, isdaba joogaan ka dhigi doonaa ilaa aan xukunka ka tuurnay kuleeyihin. Marka ninkii halkaa waa lagu kacay isaga iyo Musk iyo raggiisii. Hawshaa markaa aaday u kululaataan leeyahay gudaha waddanka Maraykanka. Weliba qaarkood waxay soo qaateen calamada Falastiin, waxay taageerayeen reer Gaza.
Waxayna ku baaqayeen in dagaalka laga joojiyo halkaas. Buuq fara badanaa jiray meesha, waa la qaylinayay, mudaaharaadyo. Odagana waa necab yaa lagu leeyahay. Adduunka in lagu qayliya waa xuntahay la yidhaahday iyo waxaasaa loo necab yahay. Odaga madaxa xanuunaya, marka waa qaylaya, baabah uga dhigeen. Marka mudaaharaada lagu baabi'iyey. Marka mudaaharaadka ka hor jaamacad ayuu ka hadlayay madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama. Isaguna wuxuu weerar ku qaaday siyaasadaha Donald Trump. Saan dal laguma hogaamiyayo. Adduunkii oo dhan qaylo, canshuur dhaaf, maarmaartay, canshuur saarid, kan sameey, waddankan saa sameey, kan sameey. Wuxuu aada uga hadlay wakaaladda wararka AP oo laga joojiyey Aqalka Cad inay warar ka tabiso, iyadoo lagu qasbay waa inaad tiraahdaa maaragtay kanaalka Mexique meesha ah kanaalka Maraykanka inaad tirahdid. Waxyaabo badan wuxuu yidhi oo aan loo baahnayn ayaa meesha ka socduu dhahay. Marka siyaasadihii adduunka waa wareereen. Marka waddanka wuxuu leeyahay xaaladiisu ma fiicna. Nimankan wax hogaaminaya oo hadda fursadda helay ee dadku doorteen, sida ay wax ku wadaan si caadiya maahan uu yidhi. Marka ninkii Trump ahaa isaguna dhibkaasaa haysta, meel walbaa looga kacay. Lacagtii doolarka ahayd waa dhacday, wareer badanaa jira, adduunkii oo dhan waa isla qaylinayaa, mushkilad badanaa jirta. Arrintii Ukraine oo waa dhammaynaya uu yidhi, wax dhammaaday male. Uu markii doorashada uu socday maalmo koobanaan ku dhammaynayaa uu lahaa. Midii kale Gaza waa kasii daraysaa, dadaa sii dhimanaya. Wax uu hadda soo kordhiyay ninkii odagaa ma jirtaa la leeyahay. Weliba xaalku waxaa sii foga kala sii fogaanayaa laleeyahay isaga iyo saaxiibadiis isagu way sii kala fogaanayaan. Haddaba berito Isniina ayaa la filayaa ninka sida xafiiska Netanyahu ay sheegeen in Netanyahu uu Washington kula kulmo Trump dhowr arrimood oo muhiima. Waa ogeyn kuwii hore oo ay ka hadleen oo macnaha ku saabsanaa Gaza iyo arrimaha canshuuraha iyo Iiraan iyo waxaas caadi ahayn, laakiin xafiisku sheeko kaloo dheeraada kusoo daray uu leeyahay arrinta Turkiga iyo Israa'iil. Israa'iil way baqaysaa Turkiga iyo iyadoo inay isku fara saaraan Suuriya. Marka Suuriya arrinteeda waxay leeyihiin Turkiga la hadal, macnaha macalinka weyn la hadal Turkiga, yuusan Suuriya soo gelin. Suuriya hadduu soo galo annagu khatara u aragnaa. Marka arrinkaa iyaduna dood kululaa ka dhici doonta oo waxaa leeyahay Turkiga laftirkiisu Maraykanku waxa uu u diray fariin uu leeyahay Israa'iil haddaysan joojin waxa ay ka wado Suuriya iyo dhulballaarsigan waa gelaynaa. Marka Trump isagaa wuxuu yidhi, yaa layidhi, bal u kaadi ninka waa iimaanaa, bal waa meeshaas xalaan gaaraynaa, meesha isku meesha yaan la isku daririn. Marka hawshaa iyaduna waa laga wada hadli doonaa laleeyahay. Qadar xayeysiisa kadib waxaanu galaynaa arrinta Ingiriiska iyo baarlamaanka xubno ka tirsan oo Israa'iil lagu xiray oo loo diiday waddanka inay galaan. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo. Saakay waa Axad, waa barnaamijkii ugu horreeyey ee subaxnimo, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaynu maraynaa. Haddaba waxaa lagu baraarugay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Ingiriiska David Lammy ninka la yidhaahdo oo soo dhigay boggiisa Twitterka ama X sheeko ku saabsan laba ka tirsan xildhibaanada waddanka Britain in markaa lagu qabtay oo loo diiday inay galaan Israa'iil. Israa'iil waa diiday, meelay ku xanibtay, meelay ku xaraysay, ma gelaysiin. Maxay u socdeen marka? Wafdi xildhibaanaha oo ka socday baarlamaanka Ingiriiska ayaa waxay aadeen Israa'iil si ay isu xilqaamaan oo xaqiiqda jirta usoo ogaadaan oo Israa'iil ugu cadaadiyaan inay gargaarka u fasaxdo Gaza, joojiso dhibaatada, xabad joojin la gaaro, sidii maaragtay maxaabiista ka maqan Israa'iil iyagana loo soo dayn lahaa. Arrimaha baarlamaanka Ingiriiska wafdi ayay direen oo arrinkaa maaragtay soo indha indhaynayeen. Haddaba wafdigii markaa laba ka mida Israa'iil way xirtaan leeyahay, waxay tiri waddankan ma gelaysaan, marka waa inaa ka laabataan. Haddaba marka telefishinka Alcarabiya ayaa wuxuu leeyahay shabakadda Sky News ayaa waxay sheegtay bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha wasaaradda hijriga ee Israa'iil in laba ka tirsan xildhibaanada Oo baarlamanka waddanka Ingiriiska oo lagu kala magacaabo Yuan Yang iyo Ibtisaam Moxamed, oo labaduba ka tirsan xisbiga Shaqaalaha ee talada waddanka Britain hadda haya, in markaa loo diiday inay galaan gudaha Israa'iil oo la xanibay. Waa loo diiday, waxaana lagu eedeeyey inay ka shaqaynayeen waxyaabo karaahiye ah oo ka dhan ah Israa'iil intii ay joogeen Britain. Marka ninkii marka wasiirka arrimaha dibadda wuxuu leeyahay sidaa ma jirto, mana qabato laba xildhibaan oo laba gabdhooda oo in maaragtay sidaa la yeelo. Qaylo, ninkii waa qayliy. Laakiin Israa'iil waxaas ma qorto. Hadda ka hor maxay sameeyeen? Gabadhii asalkeed Falastiiniga ahaa ee Midowda Yurub xildhibaanadii booqanayay saasoo kale Israa'iil naga noqay dheh, ma noo soo geli sida dheh, tabtii oo kale waay. Markaa qofkii ay muslimnimo ka arkaan xildhibaan wuxuu rabaa hadda Ibtisaam Maxamed iyo magacyadaas waa dad muslimiina. Marka maxay yidhaahdeen? Meelaa lagu xanimay dadkii kale oo gala idinka naga laabtay dheh. Wasaaradda arrimaha hijriga qaabilsan Israa'iil ayaa hawshaa marka ka shaqaynaysa. Marka sheekooyinkaas halkaasay marayaan. Israa'iil marka weli wax faahfaahsan oo arrinkaa ku saabsan aan ahayn inay dadkanu ahaayeen dad Israa'iil nacab oo karaahiyo wax layidhaha ka shaqaynayay inay markaa ahaayeen ayay markaa tiri. Marka hawshaa halkaasay maraysaa. Wararkii ugu dambeeyay ayaan idiin soo koobay. Barnaamijkaygii subaxnimona intaa ayaanu ku joojinaynaa. Fadlan ha iloobinina inaad fariin iyo aragti waxaa qabtaan noo soo qortaan, barnaamijkana like garaysaan oo share garaysaan. Haddaad nagu cusub tahay channelkeena YouTube-ka Nadaara TV, subscribe-ka ka iloobin. Haddaad sidoo kale nagu cusub tahay channelkeena ama pagekeena Facebooka ee Nadaara Show, fadlan follow garey, barnaamijyadana like gareeya oo share gareeya. Nabadgelyo.